Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa mahadle. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: haddaad tirisaan nicmooyinkayga ma soo koobisaan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka intaynu garanayno ama dameeri karno ama aynu garan karno iyo intaynaan garanayba, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idinku salaamayaa ugu horreeya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mahad aada u ballaaran ta Ilaahay ka bacdi taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee ka soo jeeda constituency-ga afartan xildhibaan maanta dooran doona ee halkan ku muujiyay awooddooda taageero. Insha Allahu May maalinta codayntana muujin doonaa awooddooda cod ee ay wax ku dooran karayaan. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin ayaan leeyahay. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa guddoomiyahaygii qadiimka ahaa, imankana iya madaxsharka ahaa, mustaqbalka madaxweyne, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo aad iyo aad beelahan maanta fursad u siiyey inay tartamaan iyo beelo kale oo la mida. Waxaa ogtihi xisbigii Kulmiye, ribgii ugu miisaanka badnaa xisbigii Kulmiye ama maxdii qaranka, inuu u diiday inuu siiyo fursad, oo ay ka mid yihiin guddoomiye hore komishanka Cabdiqaadir Iimaan oo loo diiday inuu u tartamo shagada siyaasadda musharaxnimo. Waxaa ogtihi oo kale in loo diiday inuu fursad u helo inuu tartamo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Axmed Yaasiin oo isagoo Kulmiye sidaa kaga hadlaya. Mudan Faysal Cali Xuseen, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa anoo ku hadlayaa afka beelaha ka soo jeeda degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay iyo Xagal, gobolka Saaxil. Aad baan kugu mahadnaqaya. Waxaan doonayaa, guddoomiye, halkan inaan kaa fahansiiyo miisaanka ay leeyihiin degmooyinkaasi, anoon af beeleed ku hadlaynin oo u sheexan bulshada gobolka Togdheer dhammaantood. Waxaan halkan kaa yar xasuusinayaa degmada Dhoqoshay iyo Balidhiig 2016-kii diiwaangelintii gobolka Togdheer, degmooyinka degmada Balidhiig waxay gashay number 1, degmada Duruqsina waxay gashay number 2, degmada Dhoqoshayna waxay gashay haddana number 3. Horta waa labadaa degmo miisaanka gobolka Togdheer. Degmada kale ay deegaankani leeyihiin ee gobolka Saaxila waxaa ku jirtaa degmooyinka hogaaminaya codka gobolka Saaxil, laba xildhibaan oo aan dhicin bayna ku leeyihiin. Caawa insha Allahu xaflad baa ka dhacaysa musharaxiintooda lagu shaacinayo, waanaanu ka qaybgelayna annagu musharaxiinteeda dhammaantood. Sidaas ayaan halkaani kuula socodsiinayna. Midna aan ka codsado, mid waan ka caddaynayaayo, waxa weeye dadkan soo sharaxay dhammaanteed tartan baan horta soo galay. Tartankii koowaad aanu gelayna kani maahee, tartan deegaankayagaa baanu soo galnayoo tartan baanu ku soo baxnayna lama soo xulin. Waanu soo tartannay, tartan baanu lagu soo kala reebay. Mid labaadna waxaanu ku gelaynaa degmada iyo gobolka Togdheer. Mid baa aniga ii dheer, anigoo musharaxiinta kale ee xisbiga ka sharaxaan ka xigsanaynin, oo ah marka ay ambabixisaan ee codka ay siisaan inaad iigu ducaysaan inaan noqdo maayarka degmada Burco, Ilaahay iidankii. Maxaa waxay soo diinaysaa toon muxuu ka doonayaaye? Wallaahi u shaqo tegi maayo, shaqo tagiga ma aha, laakiin waxaan isleeyahay aqoon aan baranayo weliba heer jaamacadeed 12 sano oo arday aan wax ku baro iyo midaan dan guud kaga shaqeeyo mooyaane aanan weliga intaan ku shaqo tegay bil mushaahara ku qaadan, ayaa isleeyahay xarig kaga jaro degmadaada iyo dadkaaga ugu shaqee si aad halkaa uga sii dalooda Ilaahay iidankii. Shaqo tagiga ma aha, nin mushahar u baahanna walaahi leeyihi. Ilaahay maadiiba jooga afarta meel weli buu haysta. Taasi waa taa. Midda labaad, waxaan halkan idinka xasuusinayaa Oo aan bulshada Somaliland halkan maanta fariin uga diraya gobollada dalka iyo degmooyinka, waxaa idiin muuqday oo aad miidiyaha ka daawanaysay xisbiga ugu miisaanka badan leh ee maanta laysugu yimi inuu yahay xisbiga maanta aanu dhexda joogno ee xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Sidaa markay tahay ee maanta aad ku doorataan musharixiintiinnii ee aad ku soo baxdaan ee aad ku najaxdaan, ha noqonina dadkii martida ahaa ee weelkii wax lagu sugeeyey daldalooliyey. Bilaahi calaykum, doorashada 2022-ka markuu guddoomiyihiisu soo taago, sidaa imika ugu soo ururteen ugu odeeya oo soo saara oo abaarkiisa mariya. Hadalka waxaan kaga baxayaa, xusbiga waan ahaa xubin miisaanlaan ka ahaa, waan ahaan jiray. Dad badan baa isweydiinayaa oo adigii ka tegey, inkastoo ka tegniinkeedu ama ballaaneen ama caddeeno xisbiga aanan ka fogaanin. Inaan madow hadalka kaliga igu socota igu tiri, xisbigii waa adigii miyaad noo soo, Ilaahay baa noo soo kaa celiyey. Dabeedna waxaan ku idhi maahmaayo baan u mahmaa, waxaan ku idhi darawaliinta nimanka baabuurta kaxeeya ayaa marmar waxay kaxeeyaan gaadhi ay ku kaxeeyaan shaqo leeleen maasuuli. Maasuuligu darawal rasmiya maaha, waa tambareeriyo tiribkaasuu soo celiya, dadna iskaligaa gaadhigiisii buu kaxaystaa. Shaqo yar maasuuliya Kulmiye kaga Uxud kaga tegayey, mid rasmiya maana maasuuli bayna way ka soo dhawaatay. Xisbiga iyo asalka ahaa waanaan u soo noqday, waanaan ahaan doonaa Ilaahay iidankii inta aan siyaasadda dib ugu sii jiro ee aan tabarida isaga ahaan doonaa. Sidaasaa ay ugu ogaanaysaa, idinkana saasaa idinkula dardaarmayaa. Waxa weeye nimadow taageerayaashu, waxa weeye qofku marka uu awoodda isu muujiyo, horta Ilaahay ma jecla. Asxaabtii waqtigii Uxud, dagaalkii Uxud, Beder bay galeen, way jabiyeen gaaladii. Uxud way isyar, Uxud way isyar, waxay awood bay isyar siiyeen, dabadeedna waa kuwii jabay. Waxaa iga muuqata deegaanadan iyo taageeradeeda inaad aada awood isu siinaysaan. Geeljirayaashu waxay dhahaan markay legdamayaan, wallaahi xag baan kuu daynaya, labada gacanta ayaa digaasaa kugu filane, inta kale kuu keeni maayo. Maanta doorashadayda xagga ku halaynina afartaba isku geynaya ina reerka ballaaran ee hanjabada dhacay laga yeeli maayo. Taana idinkaan idin leeyahay. Waxaan halkan ka caddaynaya oo aan doonaya inaan mar labaad ka caddeeyo musharaxa Suldaan Abubakar Cumar Aadindibi oo xafladiisa aan dhawaan shaacin doono. Ha loo diyaargaroobo, ha loo duceeyo, hana loogu hambaleeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa madaxda sharafta leh ee ka socota beeraha, cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, bahda hidaha iyo dhaqanka, bahda miidiyaha, madaxda xisbiga ugu horeeyo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen, xogayaha booskayga xisbigayga la siiyey ee Ramaax, xogayaha Bashiir Xamari oo runtii wakiilka gobolkan ah, waana xogayaha qorshaynta, waa Bashiir Xuseen Xamar, isagana sabisho wanaagsan. Madaxda haweenka, garabka haweenka ee hadliya iyo hablaha mide qiimaha leh, dhammaan intiina aan magac dhabay, intiina aan magac dhawinba, aad baan idiin salaamaya, waana idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.